Bay ka mid tahay markaan warbixinkaas iyo beelaha Somaliland ugu faca weyn leh ee shirarka qabsan jiray, sida Garadag oo kale, sida halkii Gabiiley ka sokaysay ee beesha Awal aan walaalanahay iyaguna ku qabsadeen, halkii ay beesha Arab Weyne ku qabsatay. Marka weli beeshaasi wax maaragtay shirkoodii si qiimayo qaayalaha ayuu dhacay. Wax dhibaato ah oo jirtaana ma jirto. Waxaan la buunbuuninayo ee la analysgaraynayo dee maan garan waxa ku dhex jira anugu, laakiin dee waxay la tahay idinkaa weriyaalo markay taabataan meel walba waan ka warramayo, runtaan sheegi. Shirkaasi waa shirkii labaad buu imaka ahaa. Shirkii koowaad waa tii Hargeysa lagu qabtay. Marka shirkaasi shir qiimo leh oo beeshu isku soo xog uruursanaysay, oo beeshu wixii jiray isku uruursanaysay, oo wixii Somaliland in dee dhibaatooyina ay ku eegaysay, oo si mug iyo miisaamlaba ay u eegaysay ayay ahayd. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday wadajir iyo si dhammaan lagu wada qanacsan yahay oo qiimo weyn leh oo beeshu isku soo xaadhatay. Aad iyo aadna waa
Dad badan waxay leeyihin shirkan iyo qodobadii ka soo baxay cadho badan baa ka muuqatay. Arrintaa adu maxaad malaynaysaa?
Wallaahi dee markaan runta sheego, dad Somaliland oo kalena way yimaadeen shirkaasi. Dee haddaan lala xidhiidhinayn doorashadii oo la leeyahay doorashadii waa la waayo, cadhaa muuqato, taas unan lala hadhayn mooyaane, shirka beelaha unbuu ka mid ahaa. Wax cadho ah iyo wax maaragtay qiimo darro ah oo meesha shirkaa ku jirtayna ma jirin, wax cid loo cadhaysnaana ma jirin. Dee nabadgelyo darro ah ayuunbaa loo reebay. Teeda labaad, dee wax la filayana may ahayn wax doorashadiiya oo dee waxaynu dooranay asxaab qabiiladii waynu ka guuray, reer iyo hebel iyo reer hebel baa sheegaan. Dee waa ta ilaa halkaa ina marinayso, wax inaga hadhaya maaha. Waxaa weeye inuu ninka in adeerka ay iyo kaa guri ku wada jirtaa ninba kuu doono ku rido, laakiin Somaliland dee waa wax la wada leeyahay. Iminkana kama muuqato wax la wada leeyahay. Waxaa looga fadhiyaa in la wada leey Somaliland la wada leeyahay inay magacaabidan iyo dadkan loo magacaabayo iyo sida loo wada maamulayo inay Somaliland ku soo noqoto wax la wada leeyahay. Dee kolley beelaha kaloo dhanna hawshaas way haysataa. Labadii beelood ee Somaliland ku shurkay dee in lasoo casuumo waajibkumu ahayn. Somaliland waa la wada leeyahay, iyo labaannu ku shurkaynaa, inta kalena dabadda ha joogto, haddana casuumadda ha ka mid ahaadaan. Dee nacasna loo sheegi maayo, nin raggina wuu garanayaa. Waxaa weeye labadii ku shurkay Somaliland waxaan ilaa imaka inaga hadhi lahaa. Daahir Riyaale waa la doortay, wiiggii ka dambeeyey meed jirtay cid baa sidan oo cid baa loo shurkay iyo halkanaa lagu jirtay iyo waxaa miyaad maqlaysa? Dee Daahir Riyaale inoogu dambeysay doorasho maqaysanoo tii madaxweyne Siiraayana sidan may ahayn. Dee maanta tan dambe Muusanow iyo dee jeegaan iyo waxaan dee ilaa imanka kala qaybsankaas runta haddaydaan iska qarinin waa arkaysaan. Marka arrintaasi doorasho sidaa u dhacdaana tanaa kow ahayd. Shir qaran oo laga qayb galo oo dadka qaarna la soo casuumo, dadka qaarna la geliyana kanaa kow ahaa. Maxaa sababay? Sababa kullu waxaa weeye qaabkaa doorashada u dhacday layidhi Somaliland labadeedunbaa shuruq ku ah oo waa qori isku dhiib, waa markaygii, waa markaagii, waa markaygii. Imanka niman badan oo Calin Warcadde ka mid yahay oo Wasiir Qaba ka mid yahayoo ma ka maqasheen waxaan u sharaxaanahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye? Soo maydaan ka maqal? Dee lidinkaa waryaale, dee jawaabtiina waa og tihiin in layidhi afka dabaysha ka qarsa, dee labadii qoloma tihidi. Dee taasoo kale maa maxay? Ma xusbinima? Waa ceeb dee waxaasoo kale. Laakiin waxaan leeyahay kala qaybsankii doorashadu waxba looma daweynin, weli waxba lama daweyn. Dimuqraadiyaddii xusbiyadana waxba hawshoodii waa hambage, gemba kama jirto. Waxaana baabiiyey arrintaa jeegaanta labadaa reere qori isku dhiibka ka dhigtay Somaliland. Ayaan arrintaas wax la arki karo ama la maqli karo ama ummaddu inagu qosaysaa ay ka mid tahay. Shirkana go'aankiisu wuxuu ahaa Somaliland wax miiska yaalla oo la wada leeyahay ha noqoto. Ninkii xuma ka daydeeya ama meel xun markaa wax ka wada waa la arkayaa. Waa ogeydeenoo dowladdan dowlad baa ka horraysay, dowladdan dowladdii ka horraysay afartii wasiir ee reer bariga ahaa ee madaxweynaha haybtiisa ahaa, Madaxweyne Siilaanyo, maalin qura lama bedelin. Soo runtiin ma maantana dee waxay la tahay inay bahashani guurti meel u fadhida labadaa reeri, inay guurti meel u fadhidaa jirto oo dee ay hawshaasi dee saa ku socoto. Dee hadday hawshaasi saa ku socotona, inaanay arrintaasi Somaliland ahayn anficeennii mid ah. Maxaad mashaariicda ka sheegi? Kenley keerley kenley kenley iyo dadka naxliga looma taxo. Gudaheenna mashaariicda dibadda intaad iska dayso, qandaraasyadan dibadda gudaheenna ee ciidamada ama raashin loo siinayo ama isbeerbeerdho la samaynayo ama dhismayaal la samaynayo, waa cid gaara un, waa cid gaara un, cid gaara unbaa Somaliland. Yani hadalka dibadda qofka lagama wada keena. Hadalku wuxuu faahan yahay in asturnaan iyo sarbeeb layskugu sheego. Hadalka lama wada qaawiyo. Waxaa wey ila tahay hawshaa Somaliland lama wada laha. Imaka Somaliland la wada leeyahay baa madaxweynaha looga fadhiyaa jawaabteedana inuu ka hadlo oo si fudud aanu uga hadla, si miisaan iyo mugle uu uga hadlo ayaa laga sugayaa. Somaliland la wada leeyahay ayaa la filayaa oo shirka iyo shirarka kale imaka kan ka dambeeya dhici doona ee beelaha oo dhan ka dhici doona kaasaa lagu gorfaynayaa. Somaliland lama wada lahaa, waxaa la doonayaa Somaliland la wada leeyahay ayaa la rabaa. Birtaa yare idin dhex taalla dhexda lagama qaadi kara, ree hebel baale baa la leeyahay. Marka biyihii lasoo tallaalaya baa la leeyahay halkaa lama marinayo, ree hebel baale. Dhismihii caynka macnihi waxaad mooddaa inay sii muquuranayso oo maalinba aynu indhaha isku sii qabsanayno. Marka waxaan leeyahay shirkaa shirarkii Somaliland ee beelaha unbuu ka mid yahay. Haddii la aanlayskareeyo aad loo lulo oo dee beel Mareexaanay naguma shirin ama shiri naguma ay qabsane, beerihii Somaliland ugu faca weynaa ayuunbaa shirkoodii qabsaday.